Kamarada nabaddu maanta waxay nooga bilaabmaysaa markii jeelkii Madheere laynaga soo daayey ee aynu gurigii nimi, ayaa waxay noqotay dee in gurigii gabadhi ma joogto, hooyo weyn oo da' baa joogta, xaas ma lihi, inanan walaalano ay caawisaa ma joogto iyo cid kaloo ciidani. Waxay noqotay in noloshii guriga aan qayb ka qaato oo aan barto sida cuntada loo kariyo, sida guriga loo masaxo, samaryaa loo maydho. Isla markaana dee macallinkayguna waa hooyaday, sariibadaan isu raacnaayo, sida loo soo adeegtay ay bartaayo. Dabadeetana si fiican markaa well dressing baan ahayoo dee nin saxafiya baan ahaa. Qofka saxafiga ah, qofka macalinka ah, qofkan maaragtay fanaanka ah, waxaa looga baahan yahay inuu well dressing noqdo mar walba. Dabadeedna dee shaqadaydii hore iyo dareyskaygii kamaan tegin xagga dareyska. Dabeedna anoo suudhkayga iyo taygayga u taagan yahay ayaan sariibadda tagaayo. Dumarka hilibka oo dhan baa igu soo yaaco, kuwa qudradda igu soo yaaco, wasiir baa idin soo booqday bay isleeyihin. Malaa imanka miisaska waxa hilib saaran ba isagaa idinka iibsanaya. Dabeedna waxaan ku dhaha 5,000 oo jiidha iga iibi. Dabadeedna maalmihii aan cusbaay oo dhan dad badan baa igu lugo'ay. Berigii dambe way barteen oo waa suudh 5,000 leh oo 5,000 oo jiidhuu doonaya. Shaqadii gurigaan tab ku noqday. Shaqadii guriga markaan tab ku noqday ayaa bahalkan qooshka la yidhaahdaa farsamo gaara buu u baahan yahay, garaac buu u baahan yahay, in xoog loo garaaco oo loo qoosho, la isdhexgeliyo. Dabka in loo miisaamaa buu u baahan yahay, in maaragtay kuleelkii qabowga wax u dhexeeya la sameeyo. Waxaa kaloo u baahan yahay dee xirfad fara badan oo qofka bini'aadmiga ahee yaqaana unbaa garanaya. Shaqadana dumarkaa inta badan ku fiican oo yaqaana. Qooshkii ma aqaan anugu markaa. Hooyo markaa way tababartay, waxay tiri duba qooshkaaga. Qooshkii baan garaacay, bac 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 bac, oo show igu wada duulduulay, wejigoo dhan buu ku duulay. Shaqadii markii aan qooshka dhameeyey ayaan baska raacay. Waxa uu xalaabaan isla waxbaan doontay. Dadkii wada wejigaygu waa wada qoosh. Habli yaryarana qosolun bay ku dhuftaan, dadka waaweyna way soo eegaan, war dadkan maxaa ka qaldan? Hablaha ay markay qoslaan waxaa isleeyahay malaa taas way ku jeceshahay, malaa waa la hadashaa. Show qooshka dheg la yaabantay. Markii dambe anigu imi gurigii leedka isku eega muraayadii ayaan arkay dadka wixii qaldanaa inuu qooshkan yahay. Adigoo aakhirkii qooshkii macallin baa noqdo, xabadda ugu quruxda badan leh shaaxidka la yidhaaha ee lambar wanka ah. Hooyadii qoosh mabay cuni jirin laxoox aan anigu dubin. Hakaa khatar baa noqday. Shaqadaa markaan ka adkaaday ayaa dee qalabkii anigu aan aqaanin ku shaqayn jiray ee saxafiga markaan ahaa waa laga guuro. Dee 10-ka sannadood ee dawaqsanaa xawaaro aad u dheer buu jaray. Dabeedna waxay noqotay in la yidhaahdo war bal haddana mar kale. Markii hore waa tii 2,000 layna siiyey, Ingiriiska laynooga soo diray. Dee laba waxaa la yidhi waa ballinkii mar kale haddana ha la caawiyo. Waxaa la yidhi warniyo maxaad qaban karaysaa? Waxaan ku waxaan qaban karayaa dee booshari baan furanayaa. Har booshariga shaqaba kumaad ahayde, saxafi baad ahayde, maxaad qaban lahaysaa? Markaa waxaan ku idhi dee cuntada sida loo kariyo waan bartay, sida loo soo adeegtana waan bartay, waxa iga dhiman waa sida loo iibiyo. Okay baa 2,000 oo kalaa lay soo diray.
Haddana.
Haddana nin meel yar oo Maxamed Mooge ku taala ayaan ka kiraystay. Waan baqanayaa, laba horaan khasaariyey moogti, labadan dambe waa dhimasho.
Waan gartay.
Waan ku dagaalamay.
Waa jaaniskii u dambeeyey.
Shaqadii hooyo, ilaa aniyo hooyo keliya guriga ku nool iyo tu yaroo aan walaalkay dhalay oo rajo ah oo aan adeer u ahay oo markaa carruurahoo dee aan 10 sano meelaha dhowr iyo 10 sano ah. Dabadeedna boosharigii baan la qabsaday. Boosharigii marka ka shaqeeyay shaqadii way badatay. Balayinka aniga qorshe ahaan naftayda ku xaraysani ee xagga mustaqbalkayga waxa weeye ilaa lacag hadasho ha guursani. Da'daydu markan waxay maraysaa 50-kii wax yar baa ka dhiba, dhowr iyo 40 baan maraya.
Markaa.
Markan iminka booshariga furay, sababtan u guursan la'aana asxaabteedii oo dhamina way wada guursato, caruurahoodii suuqa yaacaya. Anigu laakiin lacag baan diiday. Waxaan leeyahay adoo lacag haysta mayo gabar Soomaaliyeed ha salaamin. Lacagtiina waan waayay. Waatan aan million dollar iyo dowladda hoose miidhan la gasho, aniga kolba gidaar ka soo go'ay, bahal kuusan oo isku xidhan waa soo waayay. Dabeedna waxaan sameeyey niyo bal boosharigayga yaraabay markay saas war niyo lacag badnaa ma haysid, haatana da'dii way socotaa, dadku markaa hablihii yaryar adeer bay leeyihiin, walaaladii waa laga tegey, ciradiina way soo yar socotaa. Dabadeetna waxaan sameeyey inaan iska guurso. Lacagtii la ii soo diray $300 baa iiga soo hadhay dukaanka wixii aan ku dhigtay. Adduun intaasaabaan hayaa.
Gebiga.
Dabadeedna waxaan ku uhi, waryaane, gabadhii ii soo gashaba ma lagu qabaayo laguma qabo midna maydha, ma isguursanaa baan ku idha. Mid marda kale baahida aniga i haysaa, baahida guriga taallaa ka badanoo hooye markii aan booshariga furay shaqadii aan u qabanayay baa nusqaantay. Marka waxaan u baahanay gabadh gurigii dee aan kaga imaado.
Waa gartay, degdeg halkaasi ku jirta.
Halkaasaa sababtana qayb ka ah. Dabeedna gabadha waxay ogtahay, waar anigu guurka dee sheekaa ka horeysa, naa sheekana dooni mayna, ma isguursan, gurigeynu ku sheekaysan doona mar.
Waaba sidii gaadhigii weeye, war kee furaa.
Kee furay oo kale wey. Naa gurigeynu ku sheekaysane, halkaasaynu isku baran doonaaye. Niyobal calaamada waxa meesha alla wax ka wado. Berigii birbeer baa la isugu shubi jiray Telesomta card ee maaragtay qofka dukaamada ayaa ku shubi jiray maaragtay berbeerka.
Berbedkaa soo iibsan jiray.
Maya, dukaamaduna way ku shubi jireen. Inan baa tiri iigu shubo, waan ugu shubayo. Dabadeetna inantii baan la hadlay, inantii baanu ballannay. Weligeena dee markaas igu horreysay inantii. Dabeedna habeenkii ayaan gaari yaroo walaalkay siiyo madoobaa oo noocan loo yidhahdo Karo 97 ayaan inantii ku qaado, guri baan geeyeyo. Dabeedna waxay ku tiri, ma isguursanaa? Haa baan waxaan ku wuri, ma isguursanaa? Haa bay igu tiri. Haddaba waa markaasaan isbarannay oo waa hagaaga, yaa kaa mas-uula? Walaalkayna halkan uu jooga, aabahayna Kuweyt buu joogaa. Walaalkaa ii dhiibo, walaalkeed baan la hadlo, waxaan ku inantan aan kaa doonaya.
Haye, isla markiiba.
Isla markiiba. Dabeedna wuxuu yidhi, dee waa si fiicane, bal odayaashiina aan u sheego, 2 cisho kadib iga warsug.
Sax.
Inantii waanu kala tagnay. 2 cisho kadibna waanu u fadhiisanayba.
Gebgaba.
10 cisho anigu adduun aan $300 baan hayaa. Inaan anabtooho Ingiriiska ka yimi ayaa guriga ay leeyihiin oo walaashay lahayd buu ku aroostay. Hurdadii iyo cuntadii iyo fadhigii ugu dambeeyey ayaa yaal, kaasaan seexda anugu. Alaabtii baan Octoobarta ku maray kale waan isku sawiray, alaab kasta waa ku aqalgalay, waa ammaana, waa gabadh sariir gabadhii lahayd ba Hargeysa joogtaa. Intii sariir yaroo wadaniyana waan soo iibiyey. Gurigii hooyaday oon la noolaa ayaan sariir yar iyo wax yar iyo farsamo yar iyo weelkiina de waa kii hooyaday marka horeba haysatay. Halkii ayaan toddobadii markaanu ka baxnay arooskii ayaan ku uri, sariirta naag baa leh, waa ceebe, gurigeennii nagiye. Dadkiina isku sawirray oo na arko dee aroos khataraa noo dhacay.
Hay hay.
Waxba yaan kugu daalinayna, toddoba bixiiba waxaan u tababaxnay gurigayagii ay hooyaday lahayd. Haddaanu muddo joognay ayay gabadhaydii waxa isku dhacay inantii yarada adeerka wahayda rajada ahayd ee hooyaday la joogtay. Waxay noqotay in laga guuradee.
Haate.
Dee maxaanu la guurnaa? Maba hayno macal koobka shaaha lagu shubto, weel ma hayno, sariir yaroo hurdadii baanu gaari yaroo iska rogaa saaran. Saddex reer baanu la gallay.
Haye, oo kale.
Oo kale. Maqsin baanu keligaya isku xaraynay. Maqsinkii aanu isku xaraynay ayaa gabadhii habeen annagoo jiifnay ku tii, waryaahe, haddaynu gurigan ka baxno dee habeen guuri mayno, maalin guuri mayno, habeen baynu guuraynaa.
Haye, sababtu maxay noqonaysaa?
Dabeedna waxaan ku uri, oo maxaa habeen la raraya? Ma lacag baa laynagu baxsanaynaa? Iimay sheegin oo iimay faahfaahin. Maalintii dambe aan waraysto kuli, markaad leedahay habeen baynu guuraynaa haddaynu gurigan tusaale ahaan kaba baxno, maxaa jira? Dee ma sariir yar baa laygu arkaayo dariiqa lala sii marayo? Haa, kabarkiiyo tawaleedkeedii oo kuwan dalka ah kuwa waa laga yasaa, waa la yasaa moogto, dadka masaakiintaabaa xidha ayaa samaysta. Ayaan mid kolba 100 u dhiibaayo, kolba wuxu dhiibaayo, dusuudii iyo weelkii iyo alaabtiina mid aan reerka iyaga oo meherad haystay ayaan u haftay, ayaan ka soo guray. Halkii haddaanu joognaa haddana waxay noqotay in hooyo dib loogu noqdo, waayo lagama maarmayo hooyo oo shaqadii loo hayay ayaa muhiima. Haddana mar kalaa la isku dhacay.
Haddana.
Waxaan ku kolba sariir yaroo wadan iyo iskoroga saaran mayne, intaynu waxelan adna gurigiinii iska tag, anna dukaankaan iska seexanaya. Dukaanka lacag badani kama soo baxdo. Halkii haddaan iska fadhiyo bay 6 bilood qaadatay. Reerkii waxay gabadhii ninkani dee gabadha dooni maaye, maxaa dee maxaa jira? Dabeedna gurigiina ku noqon kari mayno, hooyo waa tan dee kolba laysku dhacayo, caruurtii iyo gabadhii ay isfahmi kari laayihiin. Dabeedna maalintii dambe ay gabadhii guri soo kireysatay. Guri gurigoodii u dhow ayay kireysatay. Reerna furaash bay ka soo ammaanaysatay. Halkii bay iska seexatay. Waxay ku guri baa inoo soo kireeyey, dee alaabtii doon. Alaabna maa doonayay anigu, sariirtii yarada wadanahay kolba iska rogada saarayna saari kari mayne, inaga daa. Habeen habeen baan halkii tagaa oon aan gurigaa yar la seexdaa oon ugu tagaa. Furaash yaroo keliya yaallo ammaane ah oon dhulka dhigano. Dabeedna waxay tidhi, Muddo markaynu sidii u joognay ayay tahay, waa reerkii furaashkan lahaa, furaashkayga noo keenay bay yidhahdeen. Saad ku tira, waxaad ku tiraahdaa bilaa furaash baynu nahay, na yaro suga. Haddaynu halkaa marayno, waa wixii aan ka baqan jirin guurkaba u diiday moogta, ayaa meeshii Ilaahay ii qarjabiyey. Lacag fara badan baa isoo gashay. Sariirtii dabadda
Ti waa weli
oo Turkiya oo malaa Turkiya meelo kale laga sariir qurux badan oo tii dabadaha ah iyo maxaa la yidhaahdaaye TV-gan screenkan markaa soo socday oo screenka ballaadhay, TV-ga ballaadhana Iyo tallaagadii iyo qasaaladii iyo kuukartii, wax allaala wixii qoofalan iyo iyadii oonu keenay silis iyo laba dhagood iyo fargal.
Smartka.
Markaa uma sheegayo gabadha waxaan anaa soo iibinaya, warna ima hayso. Gaarigii ile booshari baan furtay. Booshari macnihiisu waxa weeyaan dukaankii khudradda ama groceryda Ingiriisidii. Gaariga baradhada ii soo qaadeen xisbiga kaga soo qaato ayaa xisbigaan alaabta ka soo iibsadayoo ayaan alaabtii soo saaray. Markaa gaariga laba qolaa ii saaran. Qolo waa qoladan ii xamaaliinta ahee baradhada iyo waxaan ii rogaysa, qolana waa qoladii alaabta ii xidhxidhi lahayd, rakibaysay alaabta hurdada iyo waxan iyo waxan maca TV-ga. Dabeedna iyagoo casar gaaban ay tahay ayaan gurigii soo hor istaagay. Gabadhii waxba ma ogaa furaashkii ammaanada ahaa.
Ma celisan mise weli waa haysan?
Ayaa dee maxaanu ku hay oo maxaanu haddaanu celino maxaanu ku seexanaynaa? Bartii baan ka soo rogay. Allah alla, waa sariir, alla waa TV, alla waa qasaalad, alla waa talaagad, alla
Ala waa dahab ma odhan weli.
Labada gacmood baan saa intan u idhi ayaa kuri waxa ku jira ka dooro. Labadii gacmoodna dahab bay noqdeen. Dumarku faankay ka jecel yihiin. Jaarkii oo dhan baa isu soo jabay. Karaatoontii baa laga jarjaraya, halkana shaqaadiga ka socota. Furaashkii ammaanada ahaa eenu ku raynay ee abaalka u haynay horta inaga celi baan ku uri kowdhi. Halkaa haddaanu marayno ayaa boosharigii yaraa iska shaqeeyey. Hooye Allaha u naxariisata way dhimatay, naxariis janna Allah ugu deeq isagii iyadii intii dhimatayba. Shaqadii waan iska sii waday. Gabadhii waxbay sumaanaan dhalin, calafkiina wuu dhammaaday. Dabeedna waxaa wixii ka dambeeya bal mustaqbalka dambe iyo halkay noloshaasi ka bilaabmayso ayaynu ka wada sheekaysan doonaa. Waa kamaradii nabadda.